Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka qaybgalaya shirka madasha Dooxa ee ka socda dalka Qatar magaaladiisa caasimadda ah ee Dooxa ayaa kulamo la qaatay mas-uuliyiin ka mid ah madaxda waddanka Qatar iyo sidoo kale madaxda kale ee shirka ka qaybgalaysa. Ra-iisul wasaaraha ayaa maanta ka qaybgalay furitaanka shirka madasha Dooxa, waxaana uu marka uu wejiga shirkaasi uu soo idlaaday uu kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxa uu Dooxa kulan kula qaatay dhigiisa waddanka Qatar Sheekh Cabdulaahi bin Naasir bin Khaliifa Athani. Labada ra-iisul wasaare ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal ee walaalaha ah iyo iskaashiga laba geesoodka ah. Kulanka uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre la qaatay ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar ayaa qeyb ka ah kulamo gaargaar ah oo uu la qaadanayo qaar ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa madasha Dooxa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo ka mid ah madaxda xukuumadda Soomaaliya ee shirka ka qaybgalaysa ayaa tafaasiil ka bixiyey ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa furitaankii shirka madasha ee ay maanta ka qayb galeen iyo kulamada madaxda ay la qaateen.
Maanta waxaan ka qayb galay dood ay khubro kale ka qayb galeen iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid yahay wakiilka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa Soomaaliya u qaabilsan James Swan, oo looga hadlayo Soomaaliya iyo kaalinteeda Geeska Afrika iyo faragelinta dalalka qaarkood laga yaabo inay Soomaaliya ku sameeyaan. Waxaanu caddaynay in gobolka Geeska Afrika uu u socdo soo dhawaasho iyo iskaashi xooggan, dhan dhaqaale iyo dhan siyaasadeed iyo dhan amniba, oo ummadda Soomaaliyeedna ay goosatay inay iska caabiso faragelin dibadda uga yimaada, in horumar badan fiican laga sameeyey maxaa la yidhaahdaa iskaashiga dalalka Geeska Afrika, mandaqadayadu ama gobolka iyaguna uu mustaqbal fiican leeyahay markay noqoto deganaanshaha siyaasadeed iyo horumar dhaqaale laga gaaro oo iskaashiga la maagan yahay inuu dhex maro, kaasoo ay horkacayaan siyaasiyiinta iyo madaxda dalalka.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Ambasador Axmed Ciise Cawad ayuu ahaa. Dowladda Soomaaliya waxay faahfaahin ka bixisay halka uu marayo dhismaha maamulka Galmudug, iyadoo dhinaca kalena ka hadashay xilliga la dooranayo madaxweynaha maamulkaasi. Axmed Tifo ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye waxa uu sheegay inay ka go-an tahay dhismaha dowlad goboleedka Galmudug oo loo dhan yahay oo ay u dhan yihiin dhammaan bulshada deegaanada maamulka Galmudug, ayna diyaarsan yihiin qorshayaashii lagu dhammaystiri lahaa inta ka harsan. Wasiirka ayaa xusay in heshiiska lala galay Ahlusunna Waljamaaca ay qayb weyn ka qaadan doonto dhammaystirka dhismaha Galmudug midaysan, ayna sugayaan in beelaha ay soo jeediyaan ama ay soo dedejiyaan hanaanka loo wajahayo dhismaha maamulka Galmudug. In hanaankan maamul u dhisidda Galmudug uu horay u dhaqaaqo mar hore ayay ahayd, balse howshan ayaa ku soo korortay oo ahayd in meel la saaro mid laga bilaabo maanta. Waxaa sii dardargelinaynaa dhismaha maamulka. Qorshaha maamul u dhisidda dowlad goboleedka Galmudug waxa ay ku xirnaan doontaa sida beelaha ay usoo fududeeyaan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa toddobaadkii ina soo dhaafay waxa ay ku guulaysatay in heshiis ay la gasho ururka Ahlusunna, kaas oo ay soo dhoweeyeen madaxda dowladda, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo beesha caalamka intuba. Madaxda Ahlusunna waxa iyaguna ay shaaciyeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay heshiiskaasi la gaareen. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay wadaa dardargelinta dhismaha maamulka Galmudug loo dhan yahay, inkastoo ay gal hore soo saartay jadwal ay ku cad yihiin habraaca maamul u dhisidda deegaanada maamulka Galmudug. Haddana waxaa muuqata in maamulka Galmudug uusan arrintaasi u suuro gelaynin inuu ku dhaqmo. Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaana laga sugayaa markan inay mar kale shaaciso habka iyo sida ay u socon doonto jadwalka doorashada Galmudug.
Aad umahadsan wariyeenna Axmed Tifow. Haddaba iyada oo ay dowladda Soomaaliya sidaas uga hadlayso, waxaa isa soo taraya cabasho qaar ka mid ah saxiixayaashii xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ee 2015 lagu soo dhisay magaalada Cadaado ee maamulka Galmudug, waxaana qaar ka mid a odayaashaasi ay kala hore sheegeen inay cabasho ka yihiin bedel lagu sameeyey boosaskooda oo odayaal kale lagu buuxiyey, sida ay yidhaahdeen. Guddigana hore ayayba u qireen in ay jirto arrintaasi. Waxaa sidoo kale taagan cabasho qaar ka mid ah beelaha oo odayaashooda ay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb, inkastoo dowladda ay ku guuleysatay qaar ka mid a caqabadahaasi xalintooda oo ay ugu weyneyd qancinta hoggaanka Ahlu Sunna, haddana waxaa dowladda horyaalla caqabado kale oo ka horgudban dhismaha maamulka Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta dah furayay qaybinta bugaagta manhajka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisa ay isbeddel weyn ku sameysay saddexdii sane ee ugu dambeysay nidaamka waxbarasho ee dalka ka jira. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa daahfuray qaybinta buugaagta manhajka waxbarashada qaranka ee fasalada koowaad ilaa sideedaad oo ay soo diyaarisay wasaaradda waxbarashada. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu sheegay inay mideeyeen 47 manhaj oo laga kala keenay waddamo kala duwan, sidaasna loo soo saaray hal manhaj oo dalka yeeshay. Waxa uu sheegay wasiirka in la qaybiyey buugaag lagu tababarayo macallimiinta wax ku baraysa ardayda manhajka cusub oo ay dowladda soo saartay. Waxa uu tilmaamay in buugaagtaasi manhajka ay ka faa'iidaysan doonaan arday tiradoodu ay gaarayso ilaa 300,000 oo arday.
In 47 manhaj oo kala duwan oo midba meel ka yimid, Yemen, Suudaan, Kenya, Etoobiya, Maraykanka, Ingiriiska, Indiya, meel walba laga keenay, in maanta uu midoobay oo waddanku leeyahay hal manhaj. Maanta meesha waxaan u taagannahay ilaa fasalka sideedaad oo isna soo dhammaaday muddadaas gaaban gudaheeda, oo maanta munaasabaddu ay tahay 1,040,000 oo buug oo wax lagu baraayo carruurta u dhexayso fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad. Mudane madaxweyne, waxaa kale oo maanta la qaybinayaa oo howsheedu bilaabatay 102,000 oo buug oo loogu talagalay macallimiinta dhigaysa manhajka inay iyaga siday wax u dhigi lahayn ay ka bartaan. Waxaa fursaddan ka faa'iidaysan doono 300,000 oo arday Soomaaliyeeda oo fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad ee u dhexayso waxbarashadooda. Taa macnaheedu wuxuu yahay 915 iskuul ayaa buugtani ay gaari doontaa haddii Eebbe idmo.
Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre in aqoon-yahano Soomaaliyeed ay ku howlan yihiin diyaarinta qeybaha dhiman ee manhajka qaranka ee fasalada sagaalaad ilaa iyo 12aad ee dugsiga sare.
Hadda waxaa loo fadhiyaa oo 38 aqoon-yahan oo Soomaaliya ay u xaraysan yihiin qoritaanka fasalka sagaalaad ilaa fasalka labaad 12aad. Iyadana waxaan rajaynaynaa haddii ilaa yidhaahdo sana dugsiyeedka hadda soo socdo in iyadana la isticmaalo buugtaas. Wixii intaas soo raaco waa in la tayeeyo buwaagta arkaysid, waa in mataqaanaa waxaan hiigsanaynaa inaan muxuu ahaa platform oo electroniga aan gelinno si ardada ay ugu yaraato, ugu raqiis ugu noqoto ee buugaagtu.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in ay dowladda saddexdii sano ee ugu dambeysay ay la wareegtay 24 iskuul eena waxbaraan 65,000 oo arday ah, dhowaana ay kordhin doonaan. Waxa uu sheegay madaxweynaha in ay ku howlan yihiin kor u qaadida tayada waxbarashada dalka ayna dhowaan kordhin doonaan iskuullada ay dowladda maamusho.
Saddexdii sano hadda ugu dambaysay waxaan la wareegnay 24 iskuul. Waxaan waxbarnaa 65,000 oo arday ah. Insha Allahna waa kordhinaynaa, maxaa yeelay waxaan ognahay ardadeenna intooda badan inaysan iskuul aadin, aysan tabartooda lahayn. Marka waxay noo tahay runtii muhiimad weyn iyo noo tahay ama juhdi weyn inaan gelinno in aan ka dhigno wax la awoodi karo, ama cunug walba ama ilmo walba oo aanan awood u lahayn iskuullada inay aadaan brivatka ah inaan u diyaarino waxbarasho mustaqbal leh, isku filnaanshaheennu maalin maalinta ka dambaysaba inuu gaarayo horumar, tallaabana aan hore u qaadeenno. Waddankeennu muddo dheer yuu dhib ku dhex jiray, ama dowlad maxaan Ku rahda la'aan ahaa ama dowlad aanan awood lahayn aan ahayn. Marka waxa keliya aan ku horumari karno ama aan dalkeena hore uga dhaqaajin karno waxay tahay annagoo taya waxbarasho carruurteena siina. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badanna in aan ku darno iskuulo kale, kordhino tirada ardada, kordhino tayadoodana aan kor u qaadno. Taasaa noo ballan ah.
Codka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu u dambeeyey warka waryaheena Cali Xasan. Gudoomiyaha gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inaysan wax gargaar ah gaarsiin dadka ku dhibaataysan deegaana ka tirsan Puntland. Rijaal Cabdi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Cabdisamed Yuusuf Maxamed, gudoomiyaha gobolka Bari ee maamulka Puntland, ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya inaysan wax gargaara gaarsiin dadka ku dhibaataysan deegaanada maamulka Puntland ee ay saameeyeen roobabkii dhowaan ka da'ay gobolada Bari iyo sidoo kale magaalooyin hoos yimaada magaalada Qardho. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ee Puntland ka hortaagan tahay in shacabkeeda la caawiyo, isagoo sheegay in baqaaro ku yaala magaalada Muqdisho ay ka buuxaan gurmad lagu talagalay in dadkaasi lagu caawiyo, laakiin dowladda dhexe ee Soomaaliya ay u diiday in deegaanada Puntland loo soo qaado. Waxa uu xusay in wixii caalamka ugu soo dhiibay dowladda dadka Soomaaliyeed ay isku koobtay, islamarkaana aysan ogoleen in dadka ay caawiso. Gudoomiyaha ayaa xusay in Puntland aysan kasoo horjeedin in la caawiyo shacabka ku dhibaataysan Gardafuul oo inta badan wadooyinkii ay ka go'een roobabkii ka da'ay deegaanada maamulkaasi.
Waa tii deeqda caalamka kusoo qulqulaysay. Deeq caalamiya oo Puntland timaada aad bay u yadhahay. Deeqda caalamiga Muqdishoy ku ururdhaa, gacanta dowladda federaalka ku jirta. Waxaan ognahay bakhaaro xiran oo deeqa oo aan ka baqayno inay halkaa ku dhacaan oo ku expire garoobaan. Dowladda federaalka waxaan leenahay deeqda aad haysaan oo bakhaarada ku xiran oo dadka Soomaaliyeed idinku dhiibay, idinkuma lihidin, xafiisyadiinu ma leh, ummadda Soomaaliyeed usoo gudbiya, siday tahayna u gaarsiiya. Maalinta qiyaamada adduun iyo aakhira waa wax laydinkula xisaabtamayo. Maalintii doorashada la gaarana ummadda Soomaaliyeed waa idinkula xisaabtamaysaa. Sanad baa idiin haray, waa laydinla xisaabtamaya. Cid macna la'aan idinku taageeraysa oo dambe haddii laydiin sacbiyi jiray, dowlad ahaan dadku qaran ahaan bay u taageerayaan in dowlad Soomaaliya la helaa loo taageeraya, laakiin ummadda waxa u qabateen ma jidho. Reer Puntland gaar ahaan waxaad u qabateen ma jidho. Waa laydinka warsugayaa. Ummadda wixii adduunku idinku dhiibay, gaalo iyo muslimba, waa laydinka sugayaa. Ummadda soo gaarsiiya bakhaarada xiran aad ku haysaan, deeqdana fura oo soo gaarsiiya, xaq baa laydinku leeyahay. Shacabka reer Puntlandna waxaan leenahay weydiista waxaad xaq u leedihiin dowladda federaalka ah oo la hadlo, idaacadaha kala hadla oo la hadla dowladda federaalka. Puntland, dowladdiina Puntland wax idinkuma dhiibin, idinkana si gaara wax idinma soo gaarsiin. La hadla dowladda Puntland. Dowlad federaal oo dowlad Puntland oo diidan ma jidho. Waxbaa laysku hayaa, shuruuc baa laysku hayaa, sharciya la dhamaystiray, sharciyadii federaalka, sharciyadii doorashooyinka waa laysku hayaa.